Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF iyo mashruuca JPLG oo hoos yimaada Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa kulan 2 cisho socon doona u qabatay xogayaasha dowladaha hoose dalka iyo agaasimayaasha maamulka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose dalka. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayay sidii loo daadejin lahaa waxbarashada iyo caafimaadka, taasi oo ay qeyb ka yihiin dowladaha hoose ee dalka. Muhiimadda kulanka wadatashiga ayaa waxaa furay agaasimaha waaxda maamulka gobolada ee dowladaha hoose, Maxamed Cali Maxamed, oo ka warramay muhiimadda kulankani.
Hawshan aynu hayno waa intii ugu muhiimsanayd ee aynu gaadhnay imaam daadejinta, waa caafimaadkii iyo waxbarashadii. Haddaynu taa xoojinno, caafimaadkii, waxbarashada, dee inta kale waynu gaari karaynaa, waayo waa labada inoo ah sample-ka ama tusaalaha inoo ah. Waxaan ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in hawshaa xoogla aynu iska saarro, manualkaasna uu noqdo midaynu ku shaqayno, aynu ka faa'iidaysano oo ku shaqayno. Haddaynu ku shaqayno kuwa kale, insha Allah, waddada aynu kaa u raacnay ee caafimaadka iyo waxbarashada u raacnay, kuwa kale u raaci doonaa.
Dhinaca kale, furitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Iidle oo ka socday hay-adda UNICEF iyo xogayaha dowladda hoose Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu talagalnay guud ahaan inuu noqdo xigay ilaalinaya qof kasta oo programka ka shaqeeya rolka uu ku leeyahay iyo mas-uuliyadda uu ku leeyahay iyo qaabka aynu shaqada u wada qabanayno, inay isla ogaano qaabka shaqada u wada qabanayno. Isla markaa qofka inagu cusub ama dowladda ah ama hay-adaha ah ama bannaanka inaga jooga donorska ah inay ogaadaan iyaguna sidoo kale qaabkaan shaqada u qabanno, oo qof kasta oo cusub uuna la qabsan karo si fudud. Marka labada cisho ee maanta iyo berri waxaynu iskaskareyn doonaa, haddii la yidhaa, qaab aynu ku heshiisnahay oo aynu shaqada u wada qabanno oo aynu isla naqaano oo aan lahayn ambiguity ama midmado aan lahayn, haddii la yidhaa. Marka labadaa cisho aynu waqtiga siino, aan waqti gelinno, aan groupiska aan kaga shaqayno. Marka inputka aynu gelinno documentkaasi wuxuu ka turjumayaa habkay shaqadeenu wanaagsanaan doonto mustaqbalka, haddii la yidhaa.
Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Insha Allahu intaynu halkan wada joognana, sidii hore laynooga bartay, waxaynu isweydaarsan doonaa aqoon kororsi, waxaynu soo kordhin doonaa koley talooyin aad iyo aad u fara badan. Waa la isu baahan yahay kole marka dhowrkii biloodba mar la kala maqnaaday, mar raggu isu yimaado, shaqaaluhu is arkaan, madaxdu wada sheekaysato, time la isu helo, telefoon telefoon mooyaane iyo dee WhatsAppka yaran ku wareegna mooyaane, laakiin wajahduna is aragto. Inta kalena ina insha Allahu ay maalin maalmaha ka mid ah wada arki doono.